Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo muddo ku dhow 2 bilood xaalad caafimaad dalka dabadiisa ugu maqnaa, ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Waxaana wasiirka ka qayb galay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda haatan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xubno kale. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa halkaasi ka waramay xaaladiisa caafimaad, isagoo bulshada Somaliland si gaara u soo hadal qaaday sida gaarka ee ay ugu soo duceeyeen muddooyinkii uu xanuunsanayey. Waxaa kale oo uu aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee soo dhoweysay iyo sidoo kale ummadda kala duwan ee reer Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed oo ka waramaya dareenkiisa ayaa yidhi:
Golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waayeelka iyo odayaasha, jenaraalada, taliyayaasha ciidamada, asxaabta kale, mas-uuliyiinta wasaaradda daakhiliga ka socda iyo wasaaradaha kaleba, horta dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa si farxad leh, qalbi furan, walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, sida ballaadhan ee fiican ee aad halkan maanta airportka Hargeysa igu soo dhaweyseen. Odayaasha halkan yimidna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad la socotaan, caafimaad baan dalka uga tegey, caafimaad qabna waan ku soo noqday. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. In badan baa ila soo xidhiidhaysay, in badan baa ii soo ducaynaysay, gobollada dalka iyo meel walba joogta. Ilaahay waxaan leeyahay, ka baryayaa iyagana in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, in Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeedaba uu siiyo. Dadka guud ahaan, madaxweynaha, wasiirada iyo asxaabta kale iyo ehel iyo qaraababa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si aad iyo aad u fiican bay iila socdeen, si aad iyo aad u fiican bay iigu soo duceeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waan idinkana waxaan idinku bishaareynaya waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii ii soo ducaysay, intii ila soo hadashaba, in Ilaahay caafimaadka idiin siyaadiyo, idinka iyo ehelkiina iyo qaraabadiina.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.